Maanta farxad lagu caaweeye, maanta layswada caafiyeye, maanta aan ku caafimaadna, maanta ciida ciida maanta loo ciyaara maanta.
Xilli maanta si weyn looga ciidayo dunida Islaamka, gaar ahaan dhulka Soomaalida, ayaa waxaa si weyn looga ciiday gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Takbiirta salaada ciidda ayaa waa beri hore saaka laga maqlay masaajida ku yaala gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Rag, dumar iyo carruur soo xirtay dhar aad u qurux badan ayaa lagu arkayay waddooyinka magaalada, kuwaas oo iskugu hambalyaynaya munaasabadda Ciidulfitriga. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado ayaa laba ragcada salaada Ciidulfitriga shacabka kula tukaday qaar ka mida masaajida ku yaala gudaha Cadaado. Dhammaan madaxda ka qayb gashay tukashada salaada Ciidulfitriga ayaa shacabka ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga, waxayna Alla uga baryay in Alla uu ka aqbalo waajibaadka ay soo guteen inta lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa shacabka u sheegay in loo baahan yahay in laiska kaashado sugidda ammaanka deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay muhiim tahay in la iska kaashado.
Taas markaa intaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo kale. Walaalayaal, haddaad aragtiin meel lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo oo amni ah, iskama imaanina dadka ka shaqeeyey muslimiinta deegaanka jooga. Waxaannu rabnaa inaan wada xoojinno dhammaanteen amniga deegaanka, isku duubnida ummaddan. Haddaad aragto dal dhismaya oo hormarsan oo barwaaqaysan, dadkiisaa ka shaqeeyey. In barnaamijkaas laga wada shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u dardaarmo dadka muslimiinta ah. Dalkii waxaa ku soo batay wax la yidhaahdo fisqi, sida xashiishka iyo qamriga iyo taamiwga iyo wax la mid ah. Waxaan isku dardaarmaynaa si guud iyo si gaaraba in loola diriro, qof walba gurigiisa iyo ilmihiisa iyo inuu kala diriro, oo qof walba dhibaatadaas uu intuu ka qaban kara ka qabto.
Qaar ka mida shacabka Cadaado oo mikrofoonka aan la dhex qaaday ayaa dareenkooda farxad ka hadlay.
Soo gaarsiiyey bishii Ramadaan oo noo qadaray inaan soonno, ayaamihii ciidana na soo gaarsiiye, Allahaasaan u mahad celinaynaa. Marka intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa culummada ama kabanigii noo dhisay masaajidkan weyn oo aad. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa dadka inaan ugu baaqno inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriyaan ciidda uu soo gaarsiiyey, ammaanka iyo nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan.
Midnimada iyo ay ka muuqato iyo maaragtay farxadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga u mahad celinaynaa noo dhaliyey bishii Ramadaan noona dhameeyey.
Hambalyada ciidda waxaan leenahay meel kastoo aad joogtiin ciid mubaarak. Waxaan kaloo ku darayaa Ilaahay ummadda islaamka alifka ha ka dulqaado, Falastiinna Allah u kaalmeeyo, Ilaahay Yuhuudda ha ka qabto, Yuhuuddana Allah ha burburiyo.
Marka laga soo tago farxadda shacabka muujinayaan, haddana waxaa indhahooda laga dheehan karaa sida ay uxun yihiin dhibaatada ay dowladda Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin, islamarkaasna lagu xasuuqay qaybo ka mida Qudus iyo marinka Gaza. Waxayna shacabka qaybo ka mida ay dalbadeen in dadka Soomaaliyeed ay banaanbaxyo waaweyn ay ku muujiyaan sida ay ugu xun yihiin dhibaatada lagu haya dadka reer Falastiin.
Waxaan aan halkan ka cambaaraynayaa ama aan dhibaatada iyo maaragta ka xunahay ee lagu hayo walaalaheena reer Falastiin oo ay u geysteen dowladda Israa'iil ama Yuhuudda, taasoo runtii fajac ku ah ama dhibaato aan u qalmin dadka muslimiinta in dadka walaalahooda oo muslimiinta saas loo dhibaateeyo. Weliba masaajidkii barakaysnaa ee Baytulmaqdis in ay Yuhuuddu garaacaan oo ciidamada Yuhuudda iyagoo maaragtay iisheeg hubkooda wata ay dadkiina ku laayaan masaakiinta ku cibaadaysanaya, isla markaasna ay maaragtay iisheeg duqeeyaan. Taasna mid u cudunta maahan dadka muslimiinta. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha muslimiinta oo maaragtay iisheeg dowladda Turkiga ugu horreyso inay arrintaasi ka dhidhiyaan.
Dadka reer Falastiin oo Ilaahay uu ku salladay qolada sahyuuniyadda Yuhuudda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay kuwaas ha u gargaaro muslimiinta, kuwa kalena Ilaahay meel ha uga dhigo, ha ka jabiyo.
Dhowr sano kadib waa markii ugu horreysa oo deegaanada Galmudug si isku mid ah looga ciido.
Maanta carfigiyo udgoonka, maanta ubaxiyo caleenta, maanta aan ku caafimaadna, maanta ciida ciida maanta loo ciyaara maanta.
Xasan Axmed Maxamed, Sooyaal TV, Cadaado.